Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixino aanu halkan idinkugu baahino, idinkugu soo gudbino. Waxyaabaha barnaamijkan intaanu ku guda jirno aanu idinkugu soo falanqeyn doonno daawade waxaa ka mid noqon doona dhacdo murugo iyo naxdin leh, mu'adin dil argagaxle uu ka geystay masaajid ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta mu'adinkaasi uu dilka u geystay, imaamkiisiina uu dilku ugu geystay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Ayaa arrintaasi oo hadalheyn xoogan barta bulshada ka dhalisay. Ciidamo haya 250 ka tirsan maleeshiya ka soo goostay ururkaasi Al-Shabaab oo soo bandhigay mushaar la'aan haysa. Waxaan soo gudbin doonaa mid ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee ciidamada dowladdu oo mushaar la'aan ka cabanaya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonaa hub culus oo lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab oo Soomaaliya soo galaya. Waxaan soo gudbin doonaa hubkaasi culus dowladda taageeraysa iyo hubkaasi waxa uu ka tari karayo diriirta lagu wajahayo Al-Shabaab ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Iyo soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka aynu halkan ku baahino alaaba, adigoo leegareynaya, sheergareynaya, la wadaagaya sidoo kale saaxiibadaada, adigoo nagu soo biiraya si aad u hesho wararkaanu alaaba halkan kusoo gudbino. Leegarey daawada, waxaanu ku bilaabi doonaa dhacdo argagax leh, mu'adin masaajid oo dil argagax leh ka geystay masjid ku yaala duleedka Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday waaxda Carafaad oo ka tirsan deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii uu nin mu'adin ah masaajid ku yaala deegaanka ka geystay fal sababay dhimasho iyo dhaawac. Mu'adinka ayaa la sheegay inuu dilay imaamkii masaajidka kadib shaqaqo ka dhex dhacday gudaha masjidka, waxaana sidoo kale uu dhaawacay wiil kale oo dhallinyaro ah, sida markaasi la leeyahay. Dhacdada ayaa timid kadib muran soo kala dhex galay wiilka yar oo markaasi gacanyaro u ahaa imaamka iyo markaasi wadaadka mu'adinka ah, waxaana meesha ka dhacay gacan ka hadal. Mid ka mid ahi dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in imaamka uu sidoo kale ahaa macallin dugsi uu isku dhigay wiilka yar kadib markii mu'adinku uu soo qaatay baangad, waxayna baangadii ku dhacday marxuumka oo isla goobta ku geeriyooday. Labada nin ayaa saaka salaadii subax midna uu aqimay, midna uu salaada dujiyey jamaacada masaajidka, sida uu sheegay qofka goobjoogga ahaa. Saaka Garas Baaley shaqaqo aan la yaabna ayaa ka dhacday. Laba nin oo masaajidka midna imaam ka ahaa midna mu'adin ahaa ayaa markaasi qoomay oo isdilay. Labaduba salaada subax mid waa aqimay, midna dadkii ayuu tujiyey, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanku dhacdadaasi argagaxle ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu sharaxaad ka bixiyey sida uu falkan markaasi u dhacay, maadaama uu wax markaasi uu ka degan yahay xaafadda uu ku yaallo masaajidka ay wax ka dhaceen. Waxaa wax dilay waa mu'adinka, waxaa la dilayna waa imaamkii. Marka salaada subax lakala markaasi laga kala baxay oo laga kala tegay, waxay markaasi ku haray isaga iyo ninka imaamka ahaa oo sidoo kale ahaa macallin dugsi qur-aan iyo gacanyaraha imaamka oo isna kabiir ka ahaa dugsiga. Kadibna wiilka kabiirka iyo ninkan wax dilayo ayaa diriiray, sawir laga qaaday ayaa la isku qabtay. Kadib ninkaasi cunuga ayuu dili rabay, imaamkii cunuga ayuu isku hordhigay, shan baangad ayaa ku dhacday meesha ayuuna ku ruux baxay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey cunuga yar waa cunuga dilka ka badbaaday ee sababta u ahaa hadda isaga oo labada gacmood ay go'an yihiin wuxuu yaallaa isbitaalka, waana dhaawac liito. Allah u naxariistay imaamka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle, halka isna mu'adinka dilka geystay magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Cali Xuseen, kaasi oo isagu markaasi la sheegay in dhacdada kadib uu goobta isaga baxsaday. Geesta kale ma jiro ilaa iyo hadda waxaa hadalla uu ka soo baxay saraakiisha laamaha ee dowladda iyo maamulka deegaanka Garisbaaley oo ku wadan dhacdadaasi. Si kastaba dhacdadan ayaa ah mid argagax reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale aada looga hadalayaa baraha ay bulshada ku wada xiriiraan ee internetka. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, falkaasi argagaxle haddii aanu intaa kaga dhaqaaqno, mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada dowladdu ayaa mushaar la'aan ka cabanaya. Waa goob lagu hayo 250 ka tirsanaa maleeshiyaad ururkaasi Shabaab oo soo goostay.
Kuwaasi oo dhaqan celin loo sameynayay. Ciidamada qaabilsan ilaalada xarunta ugu weyn ee lagu dhaqan celiyo xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab ee Sarindi kuna taala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa ka cabanaya mushaar la'aan iyo baahi soo wajahday. Mid ka mid ah askarta ilaalisa xeradan oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in 3dii bilood ee ugu dambeysay aysan qaadan mushaar, sidoo kalena aysan haysan raashin. Annagu waxaan nahay ciidankii ka howlgalayay dhaqan celinta Soomaaliya, taasi oo ah mid Shabaabka dadka ka soo goosta. Cabashada aan qabno waxa weeye, qodobka koowaad waa mushaar la'aan, qodobka labaad waa garam la'aan. Mushaarku wuxuu naga maqan yahay muddo 3 bilood, ayuu yidhi askarigan oo markaasi la hadlayay idaacadda VOA-da. Sidoo kale wuxuu sheegay inay garanayaan ilaa iyo 86 askari, islamarkaana ay hayaan ama ay gaarayaan 86 askari, islamarkaana ay hayaan 250 qof oo kasoo goostay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku soo dhiibeen dowladdu. Waxaan nahay 86 askari oo rag iyo dumar isugu jiro. Waxaanu haynaa 250 ka soo goosata Al-Shabaab oo dhaqan celin ahaan loo keenay xerada, ayuu hadalkiisa raaciyey. Askarigan ayaa sababta ugu weyn ku sheegay in hay'adda IOM oo gacanta ku haysay xeradu ay shaqada joojisay kadib markii uu dhammaaday heshiiskeedii. Horta sababtu waxaa markii hore nagula sheegay qolooyinka deeqbixiyaasha heshiiskii uu ku dhammaaday, ayuu yidhi hadalkiisa. Waxaa kaloo fariin uu u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo ka codsaday inay soo farageliyaan arrintooda maadaama uu shaqo adag markaasi u hayaan qaranka, siduu ka dhawaajiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed, waa gudaha amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xagaa, oo isna arrintaasi ka hadlayay ayaa shaaca ka qaaday inay jirto cabashadaasi, balse wuxuu tilmaamay in arrintan heshiis laga gaaray bishii hore, IOM-na ay sii wadi doonto shaqada, isla markaana shaqaalaha xarunta ay heli doonaan mushaarkooda kadib March. Isjijid dheer kadib hadda heshiis ayaa laga gaaray oo ah inay hay'adda IOM howsha sii wado. Marka heshiiska waa la saxiixay, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cali Xagaa. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si tartartiib ah ula wareegi doonto ama ay ula wareegi doonto xarumaha dhaqan celinta Al-Shabaab ee ku yaala dalka, sida uu markaasi ka dhawaajiyey. Hub cusub ayaa Soomaaliya loo gacan gelinayaa si diriirta Al-Shabaab ay qeyb markaasi uga qaadato. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inuu hub markaasi halis ah siinayo Soomaaliya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in urur uu hub markaasi halis ah u diri doono dal ka baxsan Ukraine oo aada u daneynaya taageero hub culus, kuwaasi oo Soomaaliya ku jirto. Isagoo ka hadlayay madasha amniga iyo difaaca ee Shamom ee magaalada Brussels, Josep Borrell ayaa sheegay in jawaabta Midowda Yurub ee dagaalka Ukraine ay beddeshay sida Yurubta u arkaan amnigooda iyo difaacoodu. Waxa uu xariiqay ama uu xaqiijiyey in markaasi talaadadii ugu horeysay ay taageero ay hub halis ah ku siin doonaan dalalka Soomaaliya iyo Niger dhowaan. Dalalka aan saaxiibada nahay sida Soomaaliya oo kale waxay doonayaan taageerada hub halis ah, sidaasi oo kale ayaanu u sameynay Ukraine, waanu u sameyn karnaa kuwo kale, ayuu yidhi Josep Borrell. Hadalka Borrell ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo hadda hakad ku jira muddo dhowr bil ah. Wejiga koowaad ee dagaalku ayay dowladdu ka gaadhay guulo la taaban karo. Wasaaradda difaac ayaa sheegtay in wejiga koowaad lagu dilay in ka badan 3000 oo Shabaab ah, lagu dhaawacay 3700, isla markaana lagu xoreeyo 70 deegaan, sida markaasi ay ka dhawaajisay dowladdu. Lacagta guud ee ururka uu ka fakarayo inuu ciidanka Soomaaliya ku taageero ayaa ah 30 milyan, waxaana la qorsheyn doonaa iyadoo ay qayb ka tahay mashruuca European Peace Facility EPF. Hindisaha European Peace Facility ayaa ah mid Midowda Yurub uu u adeegsado inuu ku taageero ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada ku soo duulay ee Ruushka. Hindisahan ayaa sidoo kale horey loogu taageeray ciidamada dhowr dal oo ka mid ah Afrika, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Rwanda oo dabayaaqadii Nofembar ku helay 20 milyan si looga caawiyo dagaalka ka dhanka argagixisada ay ka wadaan gobolka Cabo Delgado ee dalkaasi Mozambique. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo sheergaranaya qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Taanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa oo idiin dhaafnaa sida iyanaba diino ammaano Allah. Daawadayaal saaxiibayaal, ha ilmaamin inaad nagu soo biirto si aad uga mid noqoto daawadayaasheena koowaad ee hela wararka, adigoo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, sidoo kalena leegaranaya barnaamijkan. Nabadino.